Igu soo samraysay dhexdana jacayl adkaysan mudaadii dhabar.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqotid qof ugu horreeya no daawado. Haddii aad ka mid tahayna asxaabtii hore noogu xirneed, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Keliya waxaa lagaa rabaa like maqaaxida inaad dhac isaga siisid, wixii fikradaadana commentiga aad noogu reebtid. Inta waa free, commentiga noogu reeb, inta waa free. Liketa waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro, waxay naga caawinaysaa liketa dhiirigelin maalin walba inaan muuqaalo cusub aan soo duubno. Aad iyo aad ugu mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Habeennimo wanaagsan, fiid wanaagsan, adinkoo caafimaad qaba iyo anagoo caafimaad qabna hadaa kusoo laabno, alxamdulilah. Wax walba alla mahadiis, alxamdulilah dheh. Dadaan caafimaad haysan mogta, dadaan owlaad haysanin. Marka waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku fogaado ma rabo. Wax yar muuqaal qabsaday social media galabta ilaa isaaka ilaa xalay, 24ka saac ugu dambeeyay, oo ah aroos wiil iyo gabar aroosa waaye, oo xafladda arooska jooga. Wiilkii oohin la aamusin waaye, oohin caadi ah. Commentka daa aragti horta waaba yaabay commentiga wax laga qaar baa iska dhahay, wuxuu soo xasuustay lagulaa inuu qarash badan uu ka baxay. Marka dhib malaa, commentiga galimayne. Wiil iyo gabar lamaane qurux badan, aroos qurux badan, xaflad qurux badan dhigtay oo isjeceyl, sidaan ka dareemayna jaceyl bay isku guursadeen. Meeshay ka dhacday kulley Soomaaliya inay tahay umaleyn Africa inay tahay. Wiilkii oohin la aamusin waaye, islaantii isku duubay. Bal wax yaraan isla daawano, bal isla daawano. Waa maqashaan hawja ayadii aamusiinayso, waa jabsay odaygii jab. Wuxuu taagay caawa iskaabulo waa noo dhammaatay, waa ka baxay iskaabulo irdaadu ku oy, iskaabulo irdaadu ku oy. Ma maqash? Aniga aaba jacayl, aaba romantic markaan ahay, aaba jacayl aan ahay, awlaad jacayl lagu dhalo, xariir awlaad jacayl lagu dhalo, udgoonkaad ku garataa. Yes, aniga maadaama jacayl la igu soo dhalay, aniguna jacayl aan wax kusoo dhalay, jacaylka waan ka dambeeyaa. Inkastoon ahayn dadkan social media iyo meelahan iyo arka iyo arka iyo arkaydaan kaamirada qolka jiifka iyo meeshaan iyo kor iyo xabiibta ku aadidaas, dadkaasaan ahayn ma ogi. Romantic haddii lahaa aniga balaaya ka dhacdaan ku dhex balaaya waa ooynaysa. Ninkaan ka daran maalin walba u ooya, si maalinta arooska ma ooynino, maalinta arooska ooya, maalin walbaan ooya, ani daily aroosaan ahay. Marka taas waa. Ayada waa qoslaysaa, laakiin inkastoo xoogaa ayada xataa xoogaa ay waa yara oysay. Wayna dad badan baa si kala duwan u fasirtay wiilka xafladda ku dhex ooyey. Soomaaliya ba aqaanaa horta, intaan fikradeyda ka dhiiban Soomaaliyaan aqaanaaye. Qaybta ooyinta hadday noo bilaabatay, wax walba soo koobiyeen mugta. Nacabka nacabka darbiyada ha jiiro, ha jiiro, nacabka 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 waa buufi, nacabka rusheey, nacabka. War nacabkan aan la arkaynin maxay tahay horta? Waa la yaabe. Qof walba cadow muu leeyahy. War cidna cadow kuguma ahan, adaa buufis isku xiray, adaa stress isku xiray, adaa iswaalay moogi, cid cadow kugu ah ma jirto. Arooskaagaa joogtaa, farxadaadaa joogtaa, maalinta farxadaada way maalinta kugu weyneed aada sugaysay way gabar yahay ama wiil yaho. Sidaanoo kale adinka isku mashquula, isku dul ooya, heesa jacayl iyo romantic shita. Laakiin nacabka nacabka maxay tahay? Dagaalkan aad ku jirto maxay tahay? Noloshaada inta ku aada nooleed ku jiro dagaal haddaa aragtid iyo inta ka dhimanba. Laakiin maalinta arooska nacab nacab iyo darbiyada jiray naga daayo, farxad shito, jawi degan gal. Dad badan waxaa arkaya cudurrada qurbaha laga dhaxlo oo kale. Waxay ku leedahay gabadha ama wiilka, xaafaddan waa layga necab yahay, waa ka guurayaa wadankan, anigu ma rabo, baasaboorka weyn haddaan qaato Carabtaan u guurayaa, waxaan u guurayaa UK, Maraykanka u guurayaa, waa layga necab yahay, labadii qof oo isla hadashana iga hadlaan, cadowgeyga ku badan, kuwaas ana iga sheekeyna. Waa buufis cilmi, waxyaabaha laga dhaxlo waay qurbaha, stresska lagu sheegaya waa kaas, depressiona ku haya, cid ku taqaano kaa hadlaysaa ma jirto. Salaam calaykum haddaa dhahdaa lagu xasuustaa, haddaad sii gudubtidna wax ku yaqaana male.
Nacabka darbiyada hajiif ma jir, ma ahan, hajiir ma ahane, jawi degan isaan oo kale shita. Soomaali meherka qaali waa koobiyeen, arooska nacabka darbiyada hajiif, heesihii sida loo dheela xataa waa la koobiyey. Waxaan ka cabsanayaa haddana oohintaas ay u bilaabatay waay oohin copyright ku xiran reerkaan iskale halaga dhamaado. Sida igala muuqato aniga waxay ila tahay ii dheh Soomaalida iska dhahdo, always negative sideka wax uma qaata, aniga positive sidekan u qaataa. Wiilkan iyo gabadhan waxaan dareemi karaa jacayl dheer inuu soo dhex maray siday ila tahay. Wixii jira Ilaah baa og. Muddo ay soo wada jileen, caqabado badan ay soo hor istaagtay. Haddii la rabo labada reer ay isku soo diideen, haddii la rabo dhowr mar ay kala haadeen, haddii la rabo dhib, rafaad, silac, asna qurbaha ama ayada meel laba wadan oo kale la kala jiray, adigu dhib, karakeshin iyo qaxar iyo rafaad iyo silac laisla soo maray, hadda is heleen. Sidaas inuu u ooyaa laga yaabaa. Waxaa macquula in jacaylka uu u qabo dartiis uu u ooyey. Qofkaad jeceshahay dadku waa kaaga dubiya, ogo. Qofka aad jeceshahay oo dhab u jeceshay ma ahan waa ku arkay, waa ku caashaqay, waa kaa gargaraacday, waa kaa adeegtay, haddana waa ku nacaydo, hadda socoto maaha. Dadka hadda socdo khamiisa la isjeclaan, jimca la kulmi, sibti waa laisla baashaalaya, axad waa la gargaraacanaya, isniin laisma yaqaan. Dadkaasi ma aha. Wiilkan sidan ka igala muuqato jaceylkooda waa dhab labadan. Hambalyaan le meel walba adduunka joogaan. Xataa wuu fiirin la'yahay ayada. Ina jecel isma eegaan maqlino, ayada wuu fiirin la'yahay, wejigiis kor wuu soo qaadi la'yahay, dadka iyo kaameradii meelaha wuu fiirin la'yahay, hoostaas u taagan, waa kaas saas. Jacayl qurux badana ka dhexey, laakiin oohintan iyo jacaylkan yay naqanin midii ku ekaatay xafladan meeshaan ubis ee guriga markii la tago yaysan dhicin in garaafaha iyo digsiga iyo baaquliyaasha laisku tuuro oo laisdagaalo, nacayb u bilowdo. Say u bilaabatay ha ahaato. Waxa adigaa koobiyeynaysiin 24-ka saacna, 24-ka saac qof hadduu soo heeso. Marka sida ka muuqato nimanyo negativeka la iska daayo. Wiilkan gabadha iyo wiilkaba waxaa ka muuqdo jacayl dhaba, farxad dhaba. Xataa kor ma fiirin kariyo, xataa kaamerada iyo dadka wax duubaya iyo xafladda meesha ka socoto dhan umaba jeedyaba. Wuxuu u jeedaa keliya xaajiyadiisa u cad. Waa oynoya, waa jabsaday, wo aan ooy irid iyo xirma maqash madaxa mugiis. Marka jacaylkan aniga ahaan waa qaatay. Anigan commentiga wixii lagu soo qoray iska dhaafe. Waxaa la yidhi xafladda dhexdeeda ayadoo maraysu ogaaday inay qarash badan uu ka baxayo. Markay naagta lacagta ay bixiso dibadda ka timid waa sidaan oo kale. Soomaaliya waa taqaan, waa iska negative, maanta o dhan waa iska caytamaan. But commentiga haddii la galo wax la akhriyaana ma dhamo, maadaama ay meesha farxad ay ka socoto. Farxad hadday ka socoto waa loo hambaliya qofka walaalka. Qofka walaalka farxadiisa waa lagu farxaa, qofka walaalka horumarkiisa waa lagu farxaa. Laakiin farxad walaalka haddaa ka xumaatid, horumarkiisa ka xumaatid, wallahi inaadan meel gaaraynin. Ku soco ooyahay. Halkaasaa intaasuu ku dhammaaday videogan, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan leenahay hambalyo reerkii lagu nastee lagu nagaadee wada jireen, nabadgal Allah idinka dhig. Next year marka Soomaali Maryoley wax walba waan koobiyeyne, who is next? Yaa soo ooyin doono? Waa sugay aniga qofka soo ooyin doono. I'm here, sitting here waiting the next lamano. Lamaan maxaa lagu dhaha Ingiriis? The next couple who cry in the wedding, kuwa arooska ku ooyin doono aan aragno. Waayo nolosha dhabta ah, jacaylka dhabta ah waa kan guurka kadib, waa sax. Waxa guurka ka horreeya dhan qooq iyo rabitaan iyo shahwadaasaa wada aqaanaa. Jacaylka dhabta waxaan u aqaanaa guurka kadib. Labada qofna si walbay isku jecel yihiin, ay iskugu faraxsan yihiin, ay wax walbo dhab hadday ka tahay, xataa kaamiradaas wixii la keeno o dhan waa been. Ogaado, ma aaminaya aniga wax walba oo kaamirada la keeno. Wish baba Been wax ka jira malaan yiri. Jacaylka dhabta ah uma baahno in la buunbuuniyo, in dadka laga gado, in dadka la tuso. May, runta sideedaba dhaar uma baahno. Mugta qof dhaaranaya haddaa aragta, beenuu sheegaya. Qof marka jacaylkiisii, farxadiisii iyo fiyoorihiisii, xaaskiisii iyo caruurtiisi wuxuu u qabto banaanka keenaya aragtid, faraha ku dugan guriga markuu joogo xuux yahay qofta si ayada car ilaada, car ilaada, xarashaa ka dhexeeya, ma fahanti? Sida mukulaal oo kale indhaha la iska fiiriyaa. Waxyar hadday iswaasho, dhaqdhaq waa loo dhiibaya, teeb camal loo garaacay maskiinta. Banaankana lagu qasray, baby, ha dhar isnoo nooca la wataa, mogta faantada gacmahaas aan la isu dhaafsana, mogta baby ilacab, baby ilacab. Ha kaamarada ma danta, kaamarada intee socot ma danta. Ha Mike Tyson iyo meesha maxaa isku hayaa leedahay? Diyaar waa kaas, dhaqdhaq waa isu dhiiba islaantii, xarashaab loo hayaa, waa iswaale, dhacdhac waa loo dhiibaa. Marka kaamirada horteeda intaad wax ku jili lahaydeen oo guriga aad isku cuni lahaydeen, guriga ku jila wanaag. Banaankan way isnicibin xataa halidin caayo. Naftaada u noolow, waxaa tahay u noolow, waxaa tahay, who you are, ku qanac iyo farxaddaada meeshay maraysa. Jiliinka daayate. Marka reerkan waxaan leeyahay hambale. Maxay kula tahay marka adig commentigan wiilkan iyo gabadhan isku ooy maxay kula tahay? Maxaa ka oysiiyey? Commentiga noogu reeb. Tan kale hadda iga qora, waana kasoo hadli doonaa hadda arko. Reerkii u horreeyey u dambeeyey ooyena ma ahan. Fiirso, qof kale ooyna waa imaanaya. Ayaa dhahaas waxaa socotay inta la garguurto hooyo arooska horteed lugaha loogu shushumay, hooyo waa ku jeclaa, hooyo lugaha lagu dhegdhego. Way fiican tahay waalidka in baari loo noqdo, laakiin qofka arooska markii la joogo gabadhaas ama wiilkaas inta garguurto hooyadiis lugaha ka shuminaya guriga, waxaa macquule bakeerigaas ii soo qabo hadday dhahdo xataa in laga sii cararo, hadal xun la dhaho, loo xanaaqo, gafuurka loo taago kaamarada horteeda. Baarinimaha kaamara horteeda ku jishay xay kuu taray? Marka guriga dadaa waxaa arkay dahabay hooyada usoo gadaayan, hadiiday usoo gadaayan, fiido ay kasoo duween, hooyo fiiri Snapchatka, TikTok, YouTube-ka. War hooyada waxa aad siisay uma baahnid inaad qof tustid. Waajib waa waxa hooyada aad siista. Adiga markay saxarada kaa dhaqaysay, cuntada ayada u gaajaysan, habeenkii afka u gelinaysa, adiga may duuweysa? Waa maya. Kaamirada iyo niyo baarinimada iyo feega meelaha iyo jacaylka feega naga daay. Bye bye.